Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha qaybtii shanaad ee shirqoolkii lagu dili rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybtan waxay ka bilaaban doontaa meel aad u xasaasi ah. Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Lisbon. Sidaa sheegtay, waa qaybtii shanaad iyo taxanihii shirqoolkii noo socday oo qaybtiisii shanaad aan maanta toos u gudbinayno. Waxay qaybtan ka bilaabanaysaa meel aad u cabsi badan oo dadka qaar ay daawadayaasha ku qasbi doona ilaa dhammaadka muuqaalka inay joogaan, isla markaana ay daawadaan si saami ah. Muuqaalka wuxuu dabcan aad ku arki doontaa arrin aad la yaabi doonto iyo sida dadka Soomaaliyeed ay qaarkood ama qaybtood, weliba madaxda ah, ee damiir la-aanta ku sababtay inay ka shaqeeyaan ama fududeeyaan shirqool uu ku bixi lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi qaarkood wasiire ahaa oo madaxweynaha la socday iyo xubno Lisbon oo ka shaqeynayay madaxtooyadii Soomaaliya. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay sida ay daawadayaasha la socdeen madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa oo joogay gudaha dalka Kenya. Soo laabashada ayaan qaybtan kaga hadli doonaa iyo sida mar kale loo abaabulay shirqoolka. Muuqaalka inta uu socdo waxaad dareemi doontaa arrin cabsi ah, laakiin haddii aad daawato waxaad fahmi doontaa arrimaha dadka Soomaaliyeed inta badan aysan fahansaneen oo sababi kara in madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay ku baxaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Lisbon iyo wafdigiisa waxay ku sugnaayeen garoonka Jomo Kenyatta ee gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Sida wargeyska Daily Nation uu xogtan ama macluumaadkan uu helay uu dusiyena, waxay abuurtay walaac fara badan iyo kalsooni la-aanta ka dhalatay inay mar kale kulmaan Uhuru Kenyatta oo ahaa madaxweynihii hore ee Kenya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bal Cabdulaahi, ragga markaasi la filayey ama markaasi la tuhunsan yahay inay dilka qorsheysan ay u geysan rabeen, ma la ogaaday tiradooda intay la eg tahay iyo weliba sidoo kale yaa loogu shakisan yahay?
Waa su-aal muhiim ah, Lisbono. Raggan waxay ahaayeen, sida aan xogta ama macluumaadka la dusiyey oo ay sarkaaladan magaceeda aan la carabaabin ay sheegtay, ilaa afar nin oo qaab heer sare ah loogu soo labisay, islamarkaana ka shaqaynayay xafiiska ama qasriga madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya. Afartan nin waxay maalinka soo dhaweynta ee madaxweyne Farmaajo qayb ka ahaayeen wafuudda tagtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Maalintii dambe ee bixitaankana isla wafuudda ayay qayb ka ahaayeen. Lisbono, arrinta walaaca abuurtay ilaalada madaxweyne Farmaajo baqdinta ama cabsida ku keentay waxay ahayd bal nimankan sida ay u dhaqmayaan iyo qaabka habdhaqankooda u muuqday iyo gaadiidka ay adeegsanayeen iyo sida ay xiriirka u sameynayeen. Marka hore waxaa la moodayay diblomaasiyiin ama rag ka tirsan xafiiska madaxweyne Uhuru Kenyatta. Markii dambe waxaa la moodayay haddana ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii dalkaasi Kenya. Mar kale ma aysan noqon, laakiin ugu dambeyn waxaa soo bixaysay arrin mararka qaar walaac abuureysa.
Bal Cabdulaahi, ka waran madaxweynihii sagaalaad, maadaama la rabay isku day dil ama qaarijin ah uu ka badbaaday, tani maxay ka dhignaan doontaa madaxda Soomaaliya?
Lisbonow, runtii marka si gaara loo fiiriyo madaxweyne Farmaajo, dad badan oo saaxiibadiis ah ama dad badan oo danliyada siyaasadda ah ama in badan oo Soomaali ah oo labeynta bulshada ka mid ah waxay sheegaan in sababaha keenay in isku daygan dil ama qaarijinta ama dhowr jeer la bartilmaameysado arrin la xiriirta qadiyadii iyo wadaniyadda uu aaminsanaa, maadaama ninkan uu dabcan ahaa diblomaasi hore uga tirsanaa saaxada siyaasadda Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd, kana shaqeeyay safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya ee ku lahayd, iyo sidoo kale inuu arrimaha diblomaasiyadda si weyn ugu xeel dheeraa, iyo inuu ahaa ra'iisul wasaare dowladdii kumeel gaarka ahayd xilligii Shariif, iyo arrintii xisbiga Tayo heerkaas marka iyo mawduucii la xiriiray markii uu diiday diyaarad qarash badan ku bixaysay oo mas-uuliyiinta dowladda lagu qaadi lahaa, sababtana inuu la raaco shacabka. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsanaa in madaxweyne Farmaajo isku daygaasi ay u maleegeen ama ay usoo qorsheeyeen rag badan oo siyaasiyiin ah diidanaa heerka wadaniyadda intaa la eg iyo inuu bulshada Soomaaliyeed wax u qabto. Marka dib loo milicsado ama aan dib ugu laabano labadii teeram ama saddexdii teeram ee madaxweyne Farmaajo uu booqday gudaha dalka Kenya oo uu kaga qaybgalayay kulamo caalami ah, waxay abuurayeen walaac fara badan. Dhowr jeerna waa la socotaa, Lisbono, waxaa dowlad isku dhacay dowladda Soomaaliya iyo dowladdii Uhuru Kenyatta. Xitaa waxay sababtay in diblomaasiyiintii labada dhinac loo kala yeero oo kii Kenya ee Soomaaliya joogay boorsooyinkiisa uu qaatay, kii Soomaaliya xagga joogana uu sidaasoo kaleeto isagana xagga kasoo tegay. Marka madaxweyne Farmaajo aad buu u fahamsanaa siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiriyo siyaasaddii Kenya xilligaas ay ku dhaqmaysay. Dhinaca kale ama bedelkeedana wuxuu soo dhaweystay dowladda hadda ee Xasan Sheekh ay dabcan ishayaan ee Ethiopia ee Dr. Abiy Ahmed. Marka wuxuu ahaa nin aad ula jaan qaada cadowgiisa iyo sidoo kale kuwa aan cadowga ahaynba. Wuxuu aad dabcan u ahaa Ciyaaryahan fahansan siyaasadda hadba dhanka laga eegi karo. Wuxuuna samaystay rag la taliyaal ah oo aad iyo aad ugu dhiirigeliyey inuu si gaar ah u eego Kenya iyo danaha ay Soomaaliya ka leedahay iyo arrinta mararka qaar keenaysa ee isku dhaca dhanka diblomaasiyadda ah. Waana tii oo markii dambe la ogaaday in shirqoolkan Uhuru Kenyatta uu abaabulay, sababi gaarana inuu ku baxo madaxweyne Farmaajo.
Bal ka waran, Cabdulaahi, maadaama madaxweynuhu uu noloshiisa Kenya halis uu ku galay, bal ka waran haddii kursigan uu kusoo laabto, ma laga yaabaa inuu markaasi gebi ahaanba uu xiriirka u jaro dalka Kenya?
Runtii waa su-aal muhiima oo dad badan ay qabaan ama isweydiinayaan. Madaxweyne Farmaajo hadiiba mar kale ama teeramkan uu helo inuu Soomaalida hogaamiyo ama nasiib uu u yeesho, waxaa suuragal ah in Kenya sidii hore ama marxaladii hore ay dib ugu laabato, maadaama horeba uu isagu baqday fara badan uga qabay. Sidoo kale waxaa walaac fara badan soo gaari doona Imaaraadka, maadaama madaxweyne Farmaajo Imaaraadka uu aad u necbaa xilligiisana Imaaraadka, sida aad ogeedba, dalka ay isaga baxeen, xitaa safaaradihii ay dalka ku lahaayeen ay joojiyeen shaqadii iyo tababaradii ay ciidanka siin jireen. Marka Farmaajo aad ayuu dabcan ugu dhunduleelaa qadiyadaha marka ay timaado danaha Soomaaliya iyo midnimada in laga shaqeeyo iyo in lagu xadgudbo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar walba oo qof Soomaali ah oo intaa la eg wadaniyadiisana uu talada qabto ama hogaanka uu qabto, waxaa dabcan barbar socda hagardaamooyin ay wadaan dowlado, sida aan dowladihii hadda aan ka dhawaajino oo kale iyo kuwo kale oo runtii qarsoon oo fahansan haddii madaxweyne Farmaajo uu kursiga kusoo laabto, guriga talada ay ka go'do oo mar kale uu fadhiisto, cabsi badan ayaa imaan doonta. Marka qaybtan waxay ahayd, Lisbon, qayb xasaasi ah oo wargeyska Daily Nation iyo sarkaalada xigashada ay ku sameeyeen ay ku tilmaameen in raggan afarta ah si gaar ah ay kaga amar qaadanayeen Uhuru Kenyatta, qarashkana uu ku bixinayay raggan calooshooda shaqaystayaasha ah inay shirqoolka soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ku baxaan. Waxayna abuuri lahayd walaac fara badan ama dhibaato fara badan ama hadalhayn weyn oo Soomaalida weligood aan u leeweyn.
Cabdullaahi, ugu dambeyn bal ka waran madaxda Kenya maxay ka dhahday isku daygan la rabay in lagu qaarijiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya?
Lisbon, siyaasiyiin Kenyaan ah oo asalkooda Soomaali ah ayaa inta badan su-aalahan la hordhigay, dhowr jeerna waa ay ka gaabsadeen, sababta waxay fahansanaayeen wada shaqeyn la-aanta iyo dhibta ka jirtay gudaha marka la fiiriyo Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Sababtoo ah madaxweyne Farmaajo la taliyaashiisa mar walba waxay soo gaarsiinayeen fariimo ku saabsan in Uhuru Kenyatta uu aada u damacsan yahay hagardaamooyin ay Soomaaliya aysan weligood hore ugu soconayn. Tii qadiyadii badda ayaa sababtay in baaxadda dhibaatadan ay sii faafto oo heerka intaa la eg marka ay gaarto. Waana markii dambe oo Soomaaliya ay ku guuleysatay inay baddeeda iyo dhulkeeda iyo taaka kastoo ciideeda ka mid ah ay dabcan maxkamadii Heeg ay u go'aamisay.
Waagaag daawadayaal, qaybtii shanaad ayaan halkan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan meel foga gaarsiisid. La soco qaybteena lixaad. Mahadsanidin.